Waxaa maanta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare farxad kale u ah inay maanta ay qaado imtixaan laga qaadayo macalimiinta u tartamayso inay wax ka dhigaan dugsiyada farsamada gacanta iyo dugsiyada xirfadaha ah. Imtixaan labaad oo kii hore 3000 ahaa oo kale inay maanta qaadayso oo looga fadhiyo magaalooyinka gobolka Banaadir, degmada Balcad oo lagu galayo beeraha Hirshabeelle, iyo Dhuusmareeb oo lagu galayo isagana xanaanada xoolaha iyo farsamada, iyo Baydhabo oo lagu galayo dugsiga farsamada, Baar Dheere oo lagu galayo iyadana beeraha. Waxaa naga baaqatay magaalada Dhobley oo iyada lagu geli lahaa xanaanada xoolaha, iyo degmada Baraawe oo iyadana lagu geli lahaa imtixaanka badda ah, culumta badda ah, oo diyaaradihii maaragtay tegi waayey darteed, airboortka qoyan oo diyaaradihii tegi waayey darteed. Insha Allahu tacaala kuwaasna dib ayaa maaragtay laga qaadi doonaa marka garoomada la furo, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka imtixaankaas waa imtixaan oo ahaa dib la xayeysiiyey sidii kuwii hore oo kale, 3000 la xayeysiiyey oo ay soo codsadeen musharaxiinta ka soo qalinjibisay kuliyadaha oo takhasuska ah. Macnihii qof kasta oo wuxuu uu dalbanayo waa inuu takhasuskiisi lahaadaa. Kadib dokumentigii la soo hubiyey, waxaa la marsiiyey nidaamkii kii hore oo kale, waxaa la hubiyey dokumentiyadooda. Maanta marka waxaa imtixaanka u fariistay intii dokumentiyadooda lasoo hubiyey ayaa maanta imtixaan u fadhiya hadduu Ilaah yiraahdo. Imtixaankan waa qoraalkii. Qoraalkii marka ay dhammeeyaan oo intii kusoo gudubto waa la sixi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markii intii kusoo gudubto ayaa haddana waxaa laga qaadi doonaa interview. Markaas kadib ayaa lagu meelayn doonaa meelihii ay soo dalbadeen. Dalabkoodana wuxuu ahaa hadda wuxuu ahaa si khaas ah, qof walba meesha uu ka shaqaynayo iyo maadadu uu maaragtay uu takhasuskiisa yahay ayuu soo qortay. Taas ayaana insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa inuu wax ka dhigo. Tirada guud oo soo dalbatay oo xirfadda waxay ahayd 600 iyo wax la jiray ahayd inta soo dalbatay. Hadda imtixaanka waxaa usoo gudubtay oo dokumentigooda sax noqday 256 musharax. Maanta marka waxaa imtixaankan u fadhiisanaya 256daas macalin, marka laga reebo tiimkii usoo baxay ama kooxdii usoo baxay degmada Baraawe iyo degmada Dhobley, laakiin inta kale imtixaankaas maanta ayay u fadhiyaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Kadibna waxaa laga qaadi doonaa inta soo gudubto waraysi afka ah, imtixaan afka ah laga qaadi doonaa. Kadibna waxay geli doonaan tababar kooban oo la siin doono qaybta waxbarashada, maadaama ay iyagu ay ahaayeen dad xirfad soo bartay, aysan ahayn macalin. Waxaa loo tababari doonaa macalin, waxay qaadan doonaan maadooyinka waxbarashada ay qaadan doonaan. Kadibna insha Allahu tacaala waxay ka shaqogeli doonaan meeshii. Maxaa yeelay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waa farsamo, in xoogga la saaro dugsiyadii farsamada. Qorshaha waxay ahayd in la furo 12 dugsi oo farsamo ah sanadkan, hadduu Ilahay raalli ka noqdana in saas loo sii kordhiyo. Maxaa yeelay adduunka maanta wuxuu u jeestay in farsamada uu horumarka waddanka uu ku dhismaayo. Insha Allahu tacaala waana la soo kordhin doonaa macallimiin dambe oo la qaadan doono 3000 oo hadda aan rajaynayno in la qaado sanadkaana. Qayb badan waxaa lagu dari doonaa dugsiga farsamo hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka aadaad umahadsantihiin insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayr. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka * lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.